Kan kalena waa kana, kii aa xirnaa waa kana, ay aragteen samaha ujeedido dahabka xirnaa waa aragteen xafladii ii xiraaye. Bug waa ku hashay hadda, bug waa soo dhaa bug hadduu yahay kaaliimo suuqa isla aadaynaayo. Let's go. Qofkii yaqaana dahabka yaqaano.
Awoowe, haddee isiilaa looyarkaa biskaay bixilaa maho.
Wallaahi awow.
Nus qof ima siin, fahantay? Anaa Maraykan iskeenay, anaa maanta luga ku taagan, qofna baahi maanta uma qabi, isii wax ma dhahooye, laakiin intaa ka badan maka qari kari dee. Waxaa la sheegay Soomaali saaraa shay, anaa wax ma qari kari.
Awow, laakiin hal beena inaan sheegin soo markhaati maad iga ahay?
Haa, wallahi been maada sheegin, wallahi bila inaada been sheegin.
May walaa awow, runtaan kugu jeclahay, madaxa ii saartan soolay. Maalintiina xumaaniga ma ahayna, waxaan ka xumaaday gabar martiya oo timi in la yidhaahdo dahabkii inta lagu soo waray noo soo celi, aadaan uga gud.
Saax, taasaa been ahayn.
Soomaali malyuun ah, malyuun raablaa dad ugu xigto qaaqdan ku hay wiigaan dhan qabiilkaagaan dul saarnay mise 2 wiig miyaa moog. Kuwa islaameed waa dul saarnayn, aniga waa dul saarnay, qabiilkayga kale dhan waa dul saar, annaga dhan baa saas ugu soo jeedin. Waa noo sii iftiiminaya miyaa marka kaalay waa noo waajibinaya kaaga daran. Waxay la beegsatay xilliga ugu xun tahay, xilliga ugu xun tahay la beegsataba. Walaale, adduunka Habar Gidiraa buu necban tahay, cidaada maba arki kartide. Ma iska sugta xataa inta shabtaan iyo waxaan degaysay, ma iska aamusid markay alaabahan kala degaan oo jawiga iska deg. Aniga horta waa tolkey, aniga ma sida dadkaas hadda ku sameynaan maku sameynay, ma ugu tubaraacay, ma ku caynay, ma fahan. Laakiin dad kaleeto waxaa jiro ama iga dabaashan ama islaameed oo jiro oo jaaniskan ka faa'iidaysanay naagihii meesha kula saarnaayo kowka eh ay majarteenay. Ani Majeerteen waan jecla, laakiin runta inaan iiga sheega waay. Marka Habar Gidira qoota qoota ku caynaysay, ahaha idan ha iska caay walaa abaa ada xarish baa u heesaa, adi aa taa horta yaa taa Majeerteena ah. Fiiri, Majeerteena ah markay ku tiri xataa yaa Majeerteennima cidday ku caynaysa miyaa abaa heley hi xaa udhibays xasiga bootayaysa naagta waxyar qoota qootay ku caysay, waa caadi u caysay, si toos u caysay. Marka Mrs Woley, sheekadan marka lagu sheegaaye xafladda lagu dhigaaye wejiyaa la heeday inaad dhahdid aniga xafladda haddaa iga ceshanaysiin waxaan ma rabi inaad dhahdid. Waa accept garaysa soo maaha? Waa lagu kala kiciy soo maaha? Wax haba yaraadaane waxbaa lagaaga tegay, haba yaraadaane, haba yaraadaane wixii lagaaga tegay, Mrs Wole, inaad iimaansato oo sharafta dadkaaga kor u qaadid oo mataqaan ku faantid oo intay ku siiyeen in ka badan aa ugu dirtidaa la rabay oo dadkaaga. Miss Wole, adiga wallaahi xoole caadiya taa abbaay. Aniga wallaahi ma ku necbani, xumaana ma iga aha hadda, laakiin ciilkaaga ahaa sida u bahdiloosid qabiilkaaga.
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga dhiirigelinta intaba waa xaggiina, ha iga ilaawin. Daawade asxaabta qaaliga ah, wararkii ugu dambeeyey oo xamaasada iyo xiisada lahaa. Maalimahan xanta freshka ah waa ka maqnaa, waa ka mashquulsanaa, laakiin intaa kasoo gaarnay aa ka daba tegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Mrs Wall oo afka furatay, sheegtay dahabkii igu sawirka ahaa inuu ahaa dahab been ah oo yacni xafladda marka loo dhigay dahabka la siiyey lagu sawiray, lagu duuduubay, oo yacni dadka dhan laga dhaadhacsiiyey inuu dahabkaas ahaa dahab hadiyad loo siiyey Mrs Wall ee dadkeeda u kaceen ee xafladaas quruxda badan u dhigteen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Daawada, wax walba ee indhihiina qabtaan, ee dhegahiina maqlaan, ee social mediaha ka aragtaan run ma ahan. Yaa la Aamina? Yaa la rumaysanaa? Yaa wuxuu sheegay run waa la leeyahay? Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebta astur. Haddaa maqashidna ceeb dhan ma asturna. Waatan ayada ku hortaataalo. Shalay waxaa maqasheen, maantana wax kalaa maqlaysiin, berina wax kalaa sii maqlaysiin. Maalin walba duumo iyo daraamo iyo dembi cusub aa dig laguu soo siinaa. Waa dambaawe ila dambaaw oo caadi ah waaye. Yaa la aaminaa? Ilaahow ceebta astur. Salaamaad min kulli aafaad. Gabadhii Mrs Wall ahayd xafladii loo dhigay dahabkii ee ku faanaysa ee dhehaysa cidaydaa i siiyeen, maalinba midaa xiranaa, midaa dhigaa, adduunka anuu ii kala kacsan yahay, America imaaday, balaayadii ee tirinaysa, dahabka indhaha noogu cawiraayay oo yacni oo la dhahaya yacni dahabkaana Mrs Wall la siiyey, dahabka waa kana, dahabka waa kana, gurigeyga imaada, ninkii dahab yaqaanaa dahab yaqaano, ninkii dahab yaqaano aa dahab yaqaano, been maahan. Laakiin dahabow dahab aa kaa adag. Mar walba waxaa adiga leedahay oo adiga shaqaysatay oo yacni.
Dhididkaaga xalaashi ah oo adiga lacagtaada kusoo gadatay ah waxaada ah. Mrs Wall maadaama ay horey u sheegtay dahabkaas inay ciddeeda hadiyad u siiyeen, ee u kala kacsan tahay magaalada, ayada ay u shidan tahay, oo micnaha yacni la saaray madaxa korkiisa ee dadkeeda saarteen, ee inay garabkeeda buuxiyeen inoo sheegtay. Maanta waxaa ceeb ah haddana inay soo fadhiisato ee dhahdo dahabki wuxuu ahaa been, waa igu sawiroo ahaa, waa laygu sawiray, haddana waa layga noqsaday. Shalay adaa raalli ku ahayd, waa ku qanacsaneed. Annaga xataa waxaa naga dhaadhacsiisay dahabkaas in hadiyad lagugu keenay, dadkaada kugu talagaleen. Maanta sidee nugu dhihi kartaa, afkee nugu dhihi kartaa dahabka waa layga noqsaday? Dahabka qaar bugoo ahaa, qaar beenoo ahaa, faalsiyoo ahaa, wixii runta ahaana waa layga noqsada. Afkee ku dhehee? Ilaahu ceebta astur. Walaa yaab waayo, wax la aaminayo male. Horta dadka social mediaha isticmaalo 75% waxaa waaye afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Laa-inahow maanta way kuu soo fariisanayaan, waxay kuu sheegayaan waa lagaa dhadhacsiinaa, runaa u qaadanee. Beri haddana waa laguu soo fadhiisanaa, wax kalaa laguu sheegaa. Naagaha America jooga weji ma lahan oo xaflad ehel eheleyda iyo qaraabo qaraaweeska laysku dhigaayo dhibkan uu leeyahay. Laakiin waxaa ceeb ah qof shalay, qof weyn shalay inuu soo fariistay ku faanayo xoolo uu asiga lahayn, yacni dadka ka dhaadhacsiinaya in hadiyad loogu keenay, oo yacni dadka ka dhaadhacsiinaya inuu asiga leeyahay, oo yacni yiraahday naga dhaadhacsiiya, annaga dhan sidaa Soomaali u nahay, naga dhaadhacsiiya hadiyadaas in loo keenay oo nagu faanayay. Haddana inuu soo fadhiisato mar labaad ee tiraahdo wixii lay siiyey dahabkii ahaa beenoo ahaa, bug oo ahaa, igu sawiroo ahaa. Waxaa la yaab ee wax aa og tahay in adiga lagu siinin oo yacni adiga aadan lahaynin, igu sawir uu yahay, inaad dadka la fahamtid. Marka kow xafladda laguu dhigayo, lagaa duuduubayo, waa iska caadi. Yacni mar labaad adigoo ku faanaysid in xoolaha adiga leedahoo kaleente oo fii sabiilillaah laguu siiyey oo kale inaad dadka la hor imaadid, waatana waa lay siiyey, ciddeydaa i siiyeen, inaad dhahdid, oo haddana mar labaad inaad soo fadhiisatid aad dhahdid wixii waa layga noqsaday. Wallaahi wax laga fiican yahay, laga qurux badan yahay uu ahaa. Dadka social mediaha isticmaalo wax badan aa ka khaldan, afka iyo dhegta ma ismaqlayaan. Shalay waxaa la sheega, maanta wax kalaa la sheegoyaa. Sidoo kaleente Malyuun Rooble oo si kulul u karbaashtay Mrs Wall waxay dhahday: "Mrs Walley, dadkaaga neceb tahay camal, annaga dhan oo jafeeno oo ku goobaneyno oo iskugu tegeyno, xataa aniga karbaashaayo, waxaaba ka dhigataba xilli xun ah isku soo beegta camal ay taagan tahay." Oo social mediaha soo fadhiisatid inaad dhahdid yacni dadkayga dahabkiya iga qaateen, beenay ii sheegeen, wax i garab taagan ma lahan, wax aniga yacni wax ii qabtay ma lahan, anigaa soo tahriiba, anigaa meeshaan iskeenay, looyarka lacag aa siiya ma haysti, haddaa haysan lahaa looyarkaa lacagta siin lahaa dahabka lay siiyey. Mrs Walley sidee ku dhihi kartaa camal ay taagan tahay Milyuun Rooble? Milyuun Rooble waxay taagan tahay ciddaada anigaaba jafooyo, kala dhigdhigoyo, dagaal culus ula jiree, adigana intee weerar ugu soo qaaday ay taagan tahay. Xilligan camal xili aa weerarku soo qaadid miyaa? Anigaaba dagaal ula jiree, adiga sidee dagaal ugu soo qaaday taagan tahay? Ciddaadaaba neceb tahay camal, yaa doqonaad tahay camal. Ilaahu ceebta astur. Dadka xafladda u dhigay Mrs Wall oo yacni cadowaa kabuuseynaa dhahayay, horta wax fiican oo qurux badan lagu ammaano ma sameynin. Qof walba waa damiirkiisa iyo aqligiisa iyo dadnimadiisa wuxuu siiyo. Maadaama oo yacni waxaas foolxumada ah ay ku sameeyeen ee ayadana raali ka ahayd Mrs Wall, ay ku faraxsaneed, hadda inay soo fadhiisato ay tiraahdo dahabka waa layga noqsaday, sii xunaa lay galay, sii xunaa layla dhaqmay, waa lay bahdilay, inay tiraahdo waa laga qurux badnaay. Axsan shay wuxuu u ahaa inay iska aamusto. In Allahu maca saabiriin. Wixii kugu dhacay inay tiraahdo weeba kugu dhaceene. Dadka Soomaalidana waa u faantay oo waxaa tiray dahabkaana lay siiyey, maalinba midaa xiranaa, midaa dhigaa, qofka dahab yaqaanaa dahab yaqaano, dadkayga cadow iga buusa, ayadoo dhehaysa inay hadda cadow isku sii jibiso waa laga qurux badnaa. Ani un Mrs Wall oo kale haddaa ahaala, booska ee Mrs Wall maanta taagan tahay haddii aad taagnaan lahaa, jabka Mrs Wall ku dhacay haddii uu ani igu dhici lahaa, in wax laysiiya hadda layga noqsan lahaa, Oo markii horena aa ku faani lahaa, dadka ka dhaadhacsiin lahaa in aniga hadiyad ahaan lay siiyey, inaad dad maasha Allah ah oo madaxa korkiisa i saarteen, cadow iga buusaya inaa qaba dadka ka dhaadhacsiin lahaa, mar labaad inaa soo fadhiisto maba dhihi laheenbo. Yacni waa leega noqsaday, waa lee bahdilay, yacni qalbigaa leega jibiya ma dhihi lahaa, waa iska aamusi lahaa, jabkeyga waa qarsan lahaa. Ilaa shala waa faanaya, maanta waxaa ku cabaado, waxaa ku qeeliyo, waxaa cadow isku jibiyo meesha maba yaalo, waaba iska aamusi lahaabo. Qofka bini aadamka waxaa fiican hal kelmad inuu ku hadlo, laakiin maalinba kelmad inaad ku hadashid waa laga qurux badan yahay. Mrs Wall, dadka isku aragti ma ahan, isku fikrad ma ahan. Ani teyda le ka hadlaa, fikirkeyga iyo aragtideyda. Maadaama aa shala noo faantay, Mrs Wale, aa shala naga dhaadhacsiisa dahabkaas inaa adiga leedahay oo adiga hadiyada laguu siiyo oo maalinba midkaa rabtid xiranaysid, maanta inaad soo fadhiisatid oona dhahdid dahabki waa laga noqsaday, waa laga fiicnaa inaa iska aamustid ee ahayd. Adaa cadow isku jibise.